Isuduwihii wasaaradda qorshaynta Puntland ee gobolka Mudug, Mudane Cabdulaahi, Allah u naxariistay, oo xalay kooxa hubaysan ay ku dileen magaalada Gaalkacyo, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare ayaa warbixinta warkani Gaalkacyo nooga soo diray.
Allah u naxariistay isuduwihii wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga dowladda Puntland ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Maxamed Warsame, oo xalay lagu dilay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa saaka aas qaran loogu sameeyey qabuuraha Cerjiif ee duleedka Galkacyo. Aaska waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Galkacyo, culimaa udiin iyo maamulka gobolka Mudug. Sheekh Cabdiraxmaan Salaad Diirshe oo ka mid ah culimaa udiinka ugu waaweyn Puntland ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
In dilkana macnuu leeyahay Ilaahay baa Qur-aanka noogu tilmaamay. Waxaa lagama maarmaana marka inaynu horta qofkii kastoo ka mida uu diyaar u ahaado, ama wadnuhu ha istaaga ama malakaboodiga ama qofaa dilay, wakhtigiisu marayo. Ama waxaan isleeyahay ama ayba tahayba qof sooman oo xaqdarre lagu dilay, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dulmi lagu dilay, in qofka dilay uu qabo cuqubo iyo nasiib darro, asaguna wakhtigiisi uu dhammaaday, Ilaahayna uu ugu khatay cumrigiisi inuu shahiid noqdo, dulmi lagu dilay, in Ramadaan dhinto, shaydaan ku xidhan yahay. Waa arrin aada u cajiiba. Haddaynu in yar xusno dadka dadka dilaya, waxaan leenahay horta Qur-aanka Ilaahay wuxuu: "Man qatala nafsan bikayri nafsin oo fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican," qaala Allahu tacaala fi kitaab suurat Almaa'ida.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee ka qayb galay aaska ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan aaska loo sameynaya saaka isuduwihii wasaaradda qorsheynta ee xiriirka caalamiga dowladda Puntland ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Maxamed Faarax, lagu dilay xalay Gaalkacyo. Dhinaca kale, Sheekh Cabdiraxmaan Salaad Diirshe ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug inay xilka banneeyaan, sida uu isaguba kal hore u banneeya maxkamadda kadib markii waxba uu qaban waayo.
Ragga uu guddoomiyuhu nagala joogo gobolka xukuma, mas-uuliyadda Ilaahay baa idiin dhiibay, Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baa idiin dhiibay. Wax idinka dhiman waa wax horta sideeda hal laydinku eedayn mayo. Maxaa wax loo dilay? Ilaahay baa qadaray. Maxaa qofka u dhintay? Ilaahay baa qadaray. Wax la baajin kara maaha. Laakiin waxaa meesha jidha qofka wax dilay dambiilaha in la aqoonso, lasoo qabto oo cadaaladda la mariyo weeye waxa la tabaya. Ee qofka inuu dhiman lahaa cid baajin ka dhama jiro. Taa waan aaminsannahay, mu'miniin baan nahay. Waxaan leenahay marka wax idinka dhimani ma jiraan. Waxaa waa ciidan meel kasta deg idinkaa xukuma, shacabka hubkiisa idinkaa xukuma, maalka idinkaa xukuma. Isku too qorshe la imaada, qorshaa dadkiini loo dejiyeye, madaxdii lagu leynaye, dee qorshaha wax ku badbaadisaan la imaada. Haddii kaleeto anigoo maxkamadda waan ka tegay, waxaan idhi kuwa filiye iskaga taga oo anoo kala noqda. Waa xaqiiqo weeye, waxa weeye waa arrin jidha weeye. Waxa weeye dadka gaalka xoogaa xuna weeye. Anigu geelaan tirin jiray, si fiican baan u aqaanaa. Heblaa gashay, in heblood baa galay, in hebel baa galay, saan le odhan jiray heblaa maqan tiriya dadka oo daalimiinta soo qabta. Suurtagal maa xoogaaga xunkaa meesha taa soo jaftaan magaalada dhan xidhaan, ilaa magaalada hadda male waa layna ka haystaa. Aamina, anugu hadalkaas waxaan maalinta Sheekh Ismaaciil la dilay, magaalada waa layna ka haystaa, niman ku soo duulay qorshada baa degey ina ka soo jafa carruurta. Annagu Ramadaan jir, Ramadaan waa layna ka qabsan jiro, duurkaynu joogi jiro, belena lama gaari jirine, waa layna ka haystaa. Waagaa nimanaan naqiinoo tolnahay baa layna ka qabsaday. Halkaa ina geeya, magaalada dhan way laga soo baxaa, la xiraayo dukaamada, la xiraayo dadka, la soo jafaayo, la kala aqoonsan. Anugu saas baan ku talin lahaa, waa in la aamina magaalada in la haysto oo coldegey. Qorshe la imaada, waa idinku taageeraynaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii lagasha Ilah gurha naga dhinka ahaa, waxaan wax caadiya maahane. Yaa wax saaka idinka xoog roon iyo wax idinka ciidan badan iyo wax idinka cood badni midna ma jiro. Soo maydnaa garan? Waxaa ciidana idinka amarkiisa qaadanayaan, si kuwa muuqda iyo kuwa qoryaha idinkaa xukuma. Dadka fayliya, saa u fayliya. Saadaam Xuseen wuxuu Ciraaq waa mid maya, ninkii waa dili jiri maya, ninkii yidhahda dila, dilkiis waa bannaan yahay. Almino saas weeye waajibku.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, Gaalkacyo.